Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan la yaab kale, asxaabta qaaliga ah, waxaa laga soo wariyey wiil Suudaaniis ah, reer Suudaana, magaciisana la yidhaahdo Cuthmaan. Waxaana kasoo wariyey wiil Sacuudiyaana oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid, oo caawiyey waqti Cismaan dhibaato ay haysatay oo yacni xaalad uu ku sugnaa u baahan in la caawiyo oo rafaad iyo dhibaato fara badan ay ka muuqatay. Khaalid wuxuu degan yahay Riyaad, wuxuuna ka shaqeeyaa xafiis lagu jaro tigidyada diyaaradaha oo ku yaala airportkaasi Riyaad agtiisa. Haddaba Khaalid wuxuu yihi, xilli subax hore ah waxaan tegay xafiiska. Xafiiska markaan tegay, dadka shaqaalaha qaar markaasay imanayeen, qaarna weli ma imanin, maamulahoo kale ma imanin. Markaan sidaa wuxuu yidhi xafiiska u tegay, wax yar baan gudaha ku jiray, waan soo baxay. Waxaan arkay buu yidhi marka halkaasoo kale qof kasoo socdo saa'id u dhibaataysan oo dhibaata ay ka muuqato, qof aad u malayso yacni board in lagu galgalsiiyey, dee meel boarda inuu ku kufay, haddana uu ku kufay, mise gebigiisaba inta la aasay in haddana laga soo saaray meeshii lagu aasay, busta iyo boardka iyo rafaadka iyo dhibaatada ka muuqata. Wuxuu yidhi qofkiisaan u fiiriyay markii hore qof waalan baan u malaynayay. Markuu ii soo dhawaaday buu marka wuxuu yidhi, "Icaawi, tagfa, icaawi, icaawi, caawin baan u baahnahay, icaawi, icaawi, caawin baan u baahnahay." Si deg degaan xafiiska ugu laabtay, biyaan soo qaaday, biyihii baan siiyey, waxbuu cabay. Biyaha markuu cabayay saasay gacantiisa u jareynaysa. Wuxuu intii badneed wayba ka daateenba inuu wuu cabay. Waan yaaba, waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaan sidaa u fiiriyay qofka, wuxuu yidhi marka midabkiisiyo yacni khamiiska uu xidhan yahay iyo wuxuu u egyahay Suudaani, reer Suudaan buu u egyahay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku celcelinayaa marka, "I caawi." Geesuu saa u fiirfiirinaya sida qof cabsanayo kale oo zaa'id u baqaya, wuxuuna ku celcelinayaa, "I caawi." Haye, waan ku caawinayaaye, maxaan kaa caawiyaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa seen kuu caawiyaa? Wuxuu marka ku celcelinayaa, "I caawi, diyaarad isaar, waddankayga Suudaan u socota, Suudaani baan ahay, Suudaan baan ka imid." Jeebkuu gacanta geliyey, wuxuu soo saaray buuri baasboorkiisii. Baasboorka haddaan saa u fiiriyey, 7 beri ka hor buuba ninku waddanka soo galayba, 7 beri basuba waddanka joogaaba. Wuxuuna leeyahay, "I caawi oo waddankaygii saan ku tegi lahaa iga caawi oo diyaarad isaar." Dee diyaarad saan kuu saar marka? Tigidh ma goosatay? Maya, tigidh ma wato. Tigidh miyaan kuu jaraa? Maya, ma wato lacag tigidh aan ku jarto ma wato. Dee seen kuu saaraa diyaarad markaan kuu caawiyaa diyaaradda? Ilan qofkii la rabo la iskama saari karaa, tigidh baa loo goostaaye. Seen kuu caawiyaa? Soo inaan tigidh kuu jaro maaha. Ninkii wuxuu yidhi marka Suudaaniga ahaa, "Lacag aan tigidh ku goosto ma haysto, waxba marya ahana ma wato, dhar ma wato, boorso ma wato, waxba ma wato." Wuxuu xidhan yahay hal khamiis iyo kabo, maruu madaxa ku duuduuban yahay. Khamiiskiisa xataa wasakh weeyaan, isaga dhanba wuu rafaadsan yahay oo waa wada bus iyo wada boodh. Wuxuu yidhi marka, "I caawi, ama diyaaradda iska kaysaar ama tigid adigu ii goo, i caawi, walaalkaa baan ahay, walaaltinimo igu caawi, caawin baan u baahnahay." Hayaan idhi, waan ku caawinayaa, maxaa ku helay waddanka maadaama 7 beri ka hor uun timid oo yacni maalinkii sideedaad buu waddanka joogaaba, baasaboorkaaga xataa 10 beri aadan gaadhinba xilliga waddanka aad soo gashay, dhaqsahan inaad u laabatod waddankaagii ku noqoto maxaa kugu kalifaya? Maxaa ku helay? Cabsida kaa muuqata maxay tahay? Bal dhibaatada kugu dhacday ii sheeg. Wuxuu yidhi marka, "Waxaan rabaa inaad i caawiso, inaad tigidh ii jarto." Anaa tigidh kuu jaray, waxaas dhan ha ka welwelin, laakiin bal qisadaadu maxay tahay horta? Wuxuu yidhi, "Anigu waxaa la yidhaha magacayga Cismaan, waxaan ahay reer Suudaan." Tuulo yar intuu sheegay oo dee bartamaha Suudaan malaha tuuladaasaan kasoo jeedaa. Aabbahay waa nin weyn oo adeeraday isagaa u weynaa iyo eedooyinka iyo faamilkane awogay aabbahay baa u weynaa, oday weyna waayeelo weeyaan. Mid adeeraday ka mida dalka Masar buu shaqo ka helay, reerkiisii Masar buu u rartay. Adeerkay kalena Sacuudigu shaqo ka helay. Marna wuxuu imaan jiray tuuladayada, marna wuxuu aadi jiray Sacuudiga. Dhaqaalo fiican buu helay. Markii dambe xaaskiisiibu wuxuu kasoo raray tuuladii yaradeen deganayn magaalo kaloo yara wax yar, magaalo yar weyn oo tuuladii aan deganayn ka yaro weyn buu xaaskiisii soo dejiyey, annagana wuuna soo raray. Gurigu xaaskiisa dejiyey, wuu u kireeyay xaaskiisii carruurtiisa. Guriga ku xiga ayuu wuxuu yidhi annagana na dejiyey. Adeerkii carruurtiisa waxaa u weynaa wiil la yidhaahda Cabdiraxmaan oon isla ciyaari jirnay oo waxbarashada aan isla aadi jirnay, marmarka qaarna banaanka aan iskula ciyaari jirnay. Wiilka adeerkay wuxuu yidhi marka mar walba markuu Sacuudiga ku imaanayo wuxuu u keeni jiray hadiyado, dhar qurqurux badan, khamiisyo, waxbuu u keeni jiray. Annaga waxoogaa lacaguna siin jiray, guriguuna dejiyey, kirada isagaa naga bixin, wuuna gacan qabanay, wuuna caawinayay. Laakiin caruurtiisa iyo hadiyadaha uu u keenayo iyo alaabta caruurtiisu ay haysato anagu maanaan haysan. Marka wuxuu yidhi wiilkan ila eg sida uu u labisanaya iyo waxyaalahan uu haystay anu aana haysanin baan ka masayri jiray mar walba, yacni zaa'id baan u dhibsan jiray.
Maalin baan wuxuu yidhi banaanka ku ciyaaraynay aniga iyo wiilka adeerkay iyo caruur kale, kuwa yar yarna way nagu jireen iyo kuwa annaga nalaala eg. Kubad baan ku ciyaaranay, kubaddana waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan, wiilka adeerkay dhalay. Cunug yar baa kubaddii laagay si xooga, geed halkaasoo kale ku yaala meeshaan ku ciyaaranay oo kale kubaddii dusha ka kortay, waxaa ku dhegay balaamihii. Kabacdi wuu qayliyey Cabdiraxmaan oo cunugiibuu ku qayliyey. Wuxuu ihi kubadeyda hadda iisoo deji, adaa meesha iga saaray buu ku yidhi cunugii. Cunuguna wuu yaraay, wuxuu yidhi anu geedkaas dheer ma kori karayo. Anuu markaasa waxaan ku yidhi iska dhaaf, iska dhaaf, qof kalea kuu soo dejinaya, ilan adigu waxaad tahay fulay oo ma awoodid geed inaad kortid, kubaddaadana ma soo dejisan karaysid. Ma ogtihiin baan ku yidhi marka carruurtii Cabdiraxmaan inuu ka cabsado inuu meel koro. Wiilka adeerkay uu dhalay wuxuu meel kore inuu koruu ka cabsan jiray, yani ama salaan ha ahaato ama guriga dushiisa, xataa meesha guriga korka u koraysa saqafka haddii la tago, saas hoos in loosoo fiiriyo xataa wuu ka cabsan jiray. Geed inuu koro wuu ka cabsan jiray, in meel la koro zaa'id uga baqi jiray. Carruurtii baan marka u sheegay inuu ka baqo meel sare. Markaasuu yidhi maanaa ka baqaya, maanaa ka cabsanaya, waa beentii, waa beenaale. Markaa wuxuu yidhi waxaan ahay 14 jir meelahaas, 14 sano iyo bar, 15 sano maanaan gaadhin. Waa beentii, waa beentii buu yidhi. Geedkii buu koray marka isagoo doonaya warkan anigu aan sheegaya inuu beeniyo. Geedkii koray, dusha ugu saraysuu tegay, kubaddii buu soo dejiyey, soo tuuray. Kubaddii markuu soo tuuray baan anigu soo orday anoo aamini la inuu Cabdiraxmaan geed koray. Cabdiraxmaankii baan hoostiisa soo istaagay, kor baan u fiiriyey. Markaasaa waxaan ku yidhi isoo fiiri Cabdiraxmaan, waxbaan kuu sheegaya, isoo fiiri, isoo fiiri. Waana ogahay hadduu isoo fiiriyo inuu wareerayo, macquulta xataa geedka inuu kasoo dhaco, uu baqayo, uu qaylinayo. Marka wuxuu rabay inuu soo dego, ilamuu hadlin, imuu soo fiirin, suu kusoo degi lahaa buu rabay. Marka markuu geedka korayay ma cabsanaynin, carruurtanuu islahaa iska gad, yani iska dhaadhici inaad cabsanaysa si ayna kuu dareemin. Wuu koray geedkii soomaha, inuu soo degaa ku adkaatay. Isagoo soo degayoo saan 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 le, tawaasunkii unbuu waayay, hal mar unbuu isxakamayn kari waayey, wuu soo dhacay. Hadduu soo dhacay cunugii, markuu dhulka kusoo dhacay jug baa ku dhacday, wadnaha miyaa wax noqday, sambabada miyaa wax dhiigi kama soo yaacin. Dhulkuu kusoo dhacay malaha dee jug baa ku dhacday oo dhiiggii ka bixi lahaana gudaha unbuu ugu noqday. Cunugii dhulku kusoo dhacay maba dhaqdhaqaaqin. Waan qaylinay, dadkii dariskaa iskugu yimid ee meesha kubadda laga ciyaaraya u dhawaa, hooyadii baa timid, ambulance baa la wacay. Dadkii ambulance waxay yidhahdeen cunugan wuu dhintay, waa meyd. Cunugii meeshii baa laga soo qaaday, guriga hooyadii unbaa la geeyey oo lagu kanfay oo lagu dhaqayo, janaasadii iyo tacsidii wixii dhan halkii unbay ka dhaceen. Caruurtii meesha joogay dhan marka waxay yidhaahdeen Cismaan baa ka mas-uula inuu geedka Cabdiraxmaan kasoo dhaco, isagaa ku yiri geed ma kori kartid, isagaa markuu uu geedka korsanaa hoos taagnaa oo wuxuu ku lahaa isoo fiiri, fulayaho miyaad cabsanaysaa, geedka kama soo degi kartid buu ku lahaa, isaga sababtii buu usoo dhacay. Wuxuu yidhi anigii xataa waa dad baa su-aale i weydiiyey oo waxaa la yidhi maxay ahayd cunugan, armuu cunuga geedka kasoo riday, cunuga isagaa geedka kasoo riday, war saasaa lagu faafiyey. Isla markiiba magaaladii booliis baa ii yimiday, waa la i kaxeeyey, su-aalaa la i weydiiyey, siduu wax ahaa baan u sheegay inaan anigu taaban geedka, korna ma dhihin, wuu ka cabsanayayo geedka Cabdiraxmaan ma kori karayo basaan iri. Kadibna wuu koray, markuu soo degayna dee isagaa kasoo dhacay, anigu ma taabanin. Khalaas wuxuu yidhi marka waxaa tahay beri geedka ma kori karo basaa tiri soomaha, maadan taaban, korna maadan dhihin. Khalaas marka isagaa iska soo dhacay, waa dhicitaanka uu soo dhacay waa iska dhicitaan dabiici shil ah yacni. Wuxuu yidhi waa la joogay muddo, maalinkii uu geedka kasoo dhacay iyo maalinkii ku xigtay, maalinkii saddexaad ee kusii xigtay, maamadii eedaday ahayd adeerkii xaaskiisa oohinteeda, wuxuu yidhi anoo gurigayaga joogo qolkayga ku jira baan oohinteeda gurigeeda ka dhex maqlaya. 3 beri kadib maalin afraadkii waxaaba yimidba adeerkay qolkayga anoo ku jiran buu albaabka lasoo furay. Saa haddaan u fiiriyo qofka albaabka soo furay waaba adeerkay. Qolkayguu soo galay, sariirteedu igula soo fadhiistay. Wuxuu yidhi haye ii waran Cismaan, see tahay, sooma fiicinid, khayr? Waxaan idhi adeer wallaahi Cabdiraxmaan ma dilin, ma taabanin, geedka kama soo ridin, ma dhihin xataa geedka kor, waxba ma dhihin. Haa wuxuu yidhi waan ogahay, waan ogahay, adigu kamaada soo ridin sooma, isagaa iska soo dhacay, waa qadar Ilaahay, waan iska samraynaa insha Allah. Wuxuu yidhi marka adeerkay wiilkayga riyadiisu waxay ahayd uu aad u jeclaa, uu ku hamiyi jiray inaan kaxeeyo mar uun oo aan Sacuudiga geeyo, oo waxaan rabay markuu gaadho 16 sano, 17 sano meelaha inaan kaxeeyo oon Sacuudiga geeyo, sidaas ayuu rabay, saasuu ku han weynaa. Aduu han iyo rajo ma leedahay, waxaad rabtay yani riyo ma leedahay? Cabaar baan aamusan, markaasaan idhi haa riyaan leeyahay. Riyadaada maxay tahay? Inaan Sacuudiga tago waayo, ani markaan 16 sano gaadho ama 17 sano ikaxee oo Sacuudiga igee. Wuxuu yidhi waa yahay, haye anaa ku kaxaynayo Sacuudiga ku geyn doona.
Insha Allah. Adeerkay wuu iska tegay, gurigiisiibuu muddo yar joogay. Tacsidii wixii markay dhammaatay wuxuu go'aansaday inuu laabto, xaaskiisii iyo caruurtiisiina wuu kaxaystay. Caruurta markaa waxaa u weynaa wiilka dhintay. Caruurtii wiilka dhintay ka yaryaraa iyo xaaskiisiiba wuu kaxaystay, wuuba baxay, wadankii Sacuudigu ku noqday. Lacag beel iyo waxbuu noo soo dirdiri jiray, isagii aabbahay baa isla xidhiiri jiray. Anigu waan weynaaday, iskuulkii dugsigii sare bilowgiisiiba waan iskaga baxay. Dukaan baan ka shaqayn jiray, haddana dukaan kale, dukaamadaas suuqaan ka shaqayn jiray. Mushahar yar baan ka qaadan jiray, mushaharkaasaan hooyo aabbo u keeni jiray anoo iska shaqaysta oo da-deedu 22 sano tahay, oo dukaamadii saan uga shaqaynayay, dukaamada laga shaqaynayo iyo suuqa sida looga shaqeeyo intaan xirfad u yeeshay, dee active ku noqdayba, oo laga yaabo inaan gelinka horena dukaan u shaqeeyo, gelinka dambena dukaan u shaqeeyo, habeenkii gelinkiisa horena xataa aan dukaan u shaqeeyo, lacag fiican soo saarayo, dhaqaale ahaan iska wanaagsan, oo galabkii markaan soo rawaxayo aabbi iyo hooyo alaab usoo qaado, guriga alaab u keena. Unbaan maalin imid, gurigii baan alaab keenay. Hooyadii baa tiri, "Alaabta iska dhig, iska dhig Casmaan, halkan alaabta dhigo, kaale kaale, halkan soo fadhiiso." Hooyo aabo is ag fadhiyaan soo fadhiistay. Waxay dhaheen, "War baan maanta kuu sheegaynaa, waa war farxad leh." Haye. Adeerkaa hebel Abu Cabdiraxmaan baa wuxuu soo hadlay, lacag buu noo soo diray waayahaas. Marka wuxuu iyo waayadaas yacni dhowr sanona lama soo xidhiidhin. Wuu soo hadlay, lacag buu soo diray. Wuxuu meel baadiye ahaan shaqo ka samaystay, gobollo kale fogfog baan ka shaqeeyaa, baabuur weyn baan ku shaqeeyaa, meelaan ganacsiya ka samaystay, waan mashquulsanaa, inta badan khadka waan ka maqnahay, marna wadaan saaranahay oo gaari baan wadaa, mashquul dartii baan idinla soo xidhiiri la'aay, iga raali noqda. Lacagna wuu soo diray. Sidoo kale aduu wuxuu kuu soo diray fiiso. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan baan waayadanba, ninkii ahaa Cusmaan baan waayadanba u diyaarinaya fiiso shaqo waddanka uu ku yimaado. Marka fiisahaaga iyo tigidkaaga iyo waxaaga iyo arrimahaaga dhan isagaa kuusoo dhamaynaya. Dee waa in baasboor laguu gooyo si aad u baxdid oo adeerkaa uu fiiso kuugu soo dhameeyo. Saas ogow. Dee war farxad le. Wuxuu aniga waan farxay, farxad baan iskala garan waayey, maanaa hadda la ikaxaynaya oo Sacuudigaa la igeynaya. Wuxuu yihi, Sacuudiga marka la tago waa la shaqaynayaa une, ilan meel inta saa la iskaga soo taagnaada lacag iskaga soo kaa daadanayso ma jirta, lacag bilaash lagu qaadanaya. Haddana waan shaqaystaa, lacag baan qaataa, xagga markaan tagana waan shaqaynayaa une. Wuxuu yihi, Sacuudiganaaba wax kale ila ah, wax kale baaban ka aaminsanahay. Waxaaban arki jiray inbuu yiri dad dhifdhifa oo tuuladeedii markaan tuulada deganayn imanayo, lacag haysto, guri dhisanayo, dukaan furanayo, laleeyahay Sacuudiga kasoo shaqaysteen, iyo dad xajka ka yimid oo intay soo xajiyeen biyo samsama wato, xaafadahooda lagu arurayo, biyaha samsamkaa dadka u qayqaybinayo, xaaji xaaji laleeyaho xajka ka yimid. Sacuudiganba wuxuu ileeyahay qofkii taga Jannaat Alfirdows inuu dhex galayo camal. Habeenkii miyaan seexdaaba, farxad aan faraxsanaada uun intii waraaqaha iyo baasaboorka iyo fiisaha iyo wax la isugu kay hagaajinayay oo dhan. Ta'amal waxaan ku jiray, yani waxaan iska humaag garaysanaya, humaag maskaxeed, anoo Sacuudiga tegay, anoo soo shaqaystay, anoo soo noqday, anoo dukaan furtay, anoo guri dhistay, daaraan iska dhisanaya, daaro humaag ah baan iska dhisanaya. Waxaan daaro iyo dabaqyo aan jirin oo humaag ah dhistaba. Ugu dambeyn wax walba wuu iisoo dhammaaday. Waxaa lasoo gaadhay maalinkaan soo bixi lahaa. Aabahay baa isoo raacay oo isoo macasalaamay. Aabahay adeerkaygan iyo adeerkayga kale Masar joogay wuu ka wada wen yahay, waa nin weyn, wuu isoo macasalaamay. Khartuum buu i keenay, halkaasaan kasoo baxay. Diyaaraddeedu marka waxay ku aadanayd Riyaad inay tegayso 3da galabnimo iyo 50, adigu 4ta meelahaas. Adeerkayna wuu ogaa, airportkuna igu sii sugayay. Zaa'id baan u faraxsanaa. Waa markii u horeyseen Khartuum tegay, waa markii u horeyseen diyaarad raacay, anoo dee gebigayguuba ka yaabanba inaan duulan diyaaraddaba ka dheereeyo. Dee diyaaraddii Khartuum kasoo baxday, waxaan soo socno, waxaan nimidnay Riyaad. Intaan waraaqahay wax soo dhadhamaysanayay, intii faylka lagu jiray, intii baasboorka la iga jeegaraynayay, waxay isku noqotay 4tii galabnimo 15 daqiiqo. Banaanka markaan saa ugu soo bixi rabay albaabka, waxaan ku arkay marka adeerkay. Adeerkay marka anigu waan isbedelay, dee waqti baa isugu kaya dambeysay. Isagu isma u bedelin, dadka waaweyn aad isuma bedelaan, ma ogta, laakiin ilmaha yar markuu yar yahay, qof mathalan 15 jir aha isagoo 21 jir haddaad aragto, farqi baa u dhaxaynay. Wuxuu markiiba waan gartay, isaguna markaan kusoo orday buu i gartay. "Adeer, waad weynaatay, maasha Allah, alle waad weynaatay, soo bax." Boorsadii buu iisoo qaaday, waan baxnay, banaankaan tagnay. Gaadhi weyn oo baabuuradan lagu qaado xamuulka adee, baabuurada waaweyn ee alaabta lagu qaado, gaadhi oo banaanka taagan airportka banaankiisa kore unbaana u nimid. Wuxuu gaadhigan aan kugu qaadaya, ina keen. Aniga waan yaaba, waxaan is maxaa adeerka taxi usoo qaadan waaye, muxuu gaadhi yar usoo qaadan waaye? Soo kiila lahaa wuxuu haystaa lacag, ganacsiyuu furtay, wuu ladan yahay, soo kiila lahaa. Bal dhib malaan idhi, almuhim bal iska gal. Gaadhigaan galnay, waan soo baxnay. Waxyar markaan soo soconay baa waxaan ku idhi, adeer.
Maxaad gaari yar usoo kaxaysan weyda? Gaarigan weyn oo shixnada ah muxuu yahay ood igu soo doontay? Wuxuu ihi gaarigaygii baa wuxuu igaga maqnaa warshada, meel makaanik iyo waxbuu igaga maqnaa. Almuhim, meeshaan u soconay inaan gaadhno unbay tahay muhiimadu, dhib male. Haye, wuu ii sheekeynaya adeerkay marka intaan jidka soo soconay, laakiin sheekadiisu malaha dee 1% unbaan ka maqlayay, inta kale maba maqlaynba, sababtoo ah magaaladan iyo wadooyinkan iyo dabaqyadan iyo waxanaan wuxuu ku mashquulsanahayba. Riyaad Riyaad unbaan maqli jiray, Riyaadii baaba run u dhex socdaaba, riyo riya ila tahay. Saan geesaha u fiirfiirinayay, een magaalada u eegayay, een gaadhiyada u eegayay, een laamiyada u fiirinay baan magaaladii ka baxnayba. Magaaladii anagoo ka baxnay unbaaban arkay. Kadib adeerkii baan su-aal ku weydiiyey, waxaan ku uhi xageen u soconaa? Markaasuu meeshaan u socono anaa ku geynaya, tartiib adu gaadhiga iska saarnow. Haye, haddaad daalan tahayna iska seexa sariirta dambe. Kursigan darawalku ku fadhiyay midkan ku xiga gadaal waxaa ka ah meel sariir ahoo qofku hadduu doonana uu ku fadhiisan karo, hadduu rabana uu ku seexan karo, kursi saan u fidsana. Meeshaa dambe iska galo, iska seexo. Kursigii horaan kasoo kacay, gadaal baan soo galay, meesha sariirtan saas iskugu kala bixiyey, waxaan isiri iska seexo. Meesha marka waxaa yaal yaala maryo iyo kartoomo iyo daasado baca ku jiro fara badan iyo waxyaalo alaab aad u malaysid in dukaan loo wado. Adeer baan weydiiyey, waxaan ku adeer, alaabtan yaal? Markaasuu alaabtan adaa iskale adeer. Aniga anoo maxaan alaabtan ku falaya? Dhib male, wuxuu anaa kuu sharxi doona, iska seexo. Meeshii baan cabaar iska yara seexday, waan soo kacay. Waxaan soo kacay xilli hameena, annagoo meel marayno oo dhinacan marka la fiiriyo mugdi, dhinacan kale waa mugdi, gaadhiga hortiisa waa iftiin, iftiinka gaadhiga mooyin xataa gaadhi kaloona soo daba maraya ma jiro, laakiin meeshaan socono waa meel laami ah. Adeer, maxaa dhacay? Meeshii loo socday lama gaadhiyo miya? Waa la gaari doonaa, dhib male wiilkayga, oo iska saarno gaadhiga adigo. Markaan cabaar soconno een meesha sariirtii dambe ku caajisay baan gadaal ka soo baxay, agtiisaan soo fadhiistay. Gaadhigii laamidii wuuba ka leexday, meel wuxuu u leexday bacaada. Waxaan idhi adeer, maxaa dhacay? Maxaad bacaadka ugu leexanaysaa? Wuxuu yidhi waxaa inoo dhiman intaasoo kilomitir, marka laamiduna sidaasay usoo warwareeganaysaa, waddo yaroo gaabanoo mukhtasaroo halkan aan ka baxaynaa, kadibna mar kalean laamida soo qabsanaynaayo, inaan dhaqsano darteed baan laamida uga leexanayna. Adeer, meeshan soo saxaraa iyo bacaad maa? Hadduu gaadhigu bacaad naga galana, hadduu god ku dhacan? May may, wuxuu meeshan anaa aqaano, waa meel aan aqaano markasta maro. Meel aad taqaanid miya? Haa. Hayo, dhib ma leh. Wuxuu yidhi geeska fiiri waa mugdi, geeska kale fiiri waa mugdi, gaadhiga hortiisa fiiri waa bus iyo bacaad iyo iftiinka gaadhiga bes. Waaban cabsanaya, waxaan isleeyahay meesha baasee loo socdo lama gaadho miya? Cabaar markaan soconay, wax saacad malaha ka yar, baan haddana mar labaad kusoo noqonay laamidii oo laami kala ah. Laamidii markii hore aan haynay laami weyn bay ahayd oo dee laba seed oo laba baabuur isku dabamari karaan, si fiican iskugu dabamari karaan, yacni sii socod iyo soo socod ah. Laami yaroo kaleoo dhuuban oo gebigeeduba hal wey adee oo labada baabuur ee isdaba maraysa, yaa Allah, isku daba marayaan baan wuxuu yidhi markii dambena soo qabsanay. Waxaan ku yidhi adeer, wadadan tii markii hore aan kasoo leexanay ma aha miya? Maya, tii ma aha tii meel kaley tagtaa, wadadan yaree laamid aha waxay tagtaa meesha aan u soconno. Waxaan soconnaba, wuxuu yidhi cabaar markaan soconayba waxaan soo gaadhnay meel kaalin shidaal ah oo dukaamo ku yaalaan oo maqaayad ku taalo oo masjid ku yaalo oo masqulo ku yaalaan, oo meeshii baan ku nasanay oo cabaar cuntaan ka cunayo. Wuxuu yidhi meesha xataa maqaayadda duurka cidladaa ku taalee loogu talagalay dadka safarka inay wax ka cunaan, makhaayad waxay ahayd qurux badan, wax kasta markaas anuguba ila qurux badan yahay, cajiib bay ila ahayd cuntadeedu xataa, wuxuu yidhi macaan bay ila ahayd. Wax yar baan meeshii joognay, waan tukanay, cuntaan cunay, waan ka baxnay haddana tuuladii meeshii maxaadada ahayd, kaalintii shidaalka. Cabaar markaan soconno soconno ee weli habeen uun tahay un baan gaarnay buu yidhi. Haddana laamidii ka leexanay waxoogaa baan laamidii markaan ka leexanay meel bacaada soconay, meel yaroo qol uu ka dhisan yahay, qol oo qolka gadaashiisana wax kale uu kasii dhisan yahay, oo meel halkan oo kale ah mashiin uu yaalo, wax yacni meel yaroo dhisan ah. Meel kaalin shidaal miyay ahaan jirtay mise kaalin shidaal in laga sameeyaa laga damacsan yahay? Meel wuxuu yidhi adigu ayna hadda shaqaynaynin oo qolol xirxiran iyo wax dukaan camal ahoo xidhxidhan iyo wax ay ku yaal yaalaan baan tagnay. Meeshii markaan tagnay wuu adeer aayar degayba. Wuxuu yidhi halkanaan usoo soconay. Yaabkaan yaabay, anigu maba soo degin, gaadhigii un baan ku dhex yaaboon dhex fadhiya. Isagii wuu degay. Markuu degay buu meeshii albaabkeedii furay, albaab kaluu gudaha uu sii galay, matoor meel yaala buu saa u taataabtay, matoor buu daaray, matoor baa kacay, meeshii nal baa ka shidma, waaba iftiintay oo meeshii meesha dhan marka ma iftiimin. Meeshan uu gaadhigu hor taagan yahay dhinac baa iftiintay, meel qol iyo wax kaloo ka daba dhisan iyo matoorkan shidmay eeriyadiisa agagaarkiisaa shidmay, wax adigu qol iyo barande camal ahaa shidmay, meel halkaasoo kale ahoo wax musqul ahaana laambad baa ka shidantay, dhowr laambadood baa meesha ka shidmay.
Markaasuu igu soo noqday, uu yidhi, soo deg, waa hata meeshaan u soconay waan soo gaadhnay. Oo adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, maanta dhan waxaad ii soo waday eed magaalooyinkii adduunkii caalamkii oo dhan iiga soo dhex bixisay, ma meeshanaad ii soo waday? Meeshaad ii soo waday ma meeshanaasoo kii lahaa adeerkaabaa shaqaysta, baabuuro leh, ganacsiyo furtay. Markaasuu yidhi, ganacsigii bay ka mid tahay dee meeshan, ma meeshan cidlada ah? Wuxuu yidhi, meeshan kaalin shidaal bay ahaan jirtay hadda ka hor, dadkii lahaa way iskaga tageen, anaa iibsaday. Waxaan rabaa hadda iyo kow inaan tajdiidiyo, yacni cusboonaysiin, dib u cusboonaysiin inaan ku sameeyo, dukaamada aan furo, kaalinta shidaalka ka shaqaysiiyo. Matoorkii waaka waan keenay, wuu shaqaynayaa. Qolkan alaab baa kuu taala, alaabta gaadhiga saaran oo dhan baan kuu soo dejinayaa, sariir iyo waxa aad ku seexato way kuu yaalaan, qolkan iska nadiifi, halkan deg. Maalin walba waan imanayaa, alaab baan keenayaa. Markaan maalin walba imaadeen alaabta keeno, hadda dee alaabba lama keenin, markee maxaan anigu meeshan ka joogaya cidlada? Wuxuu soo matoor ma yaalo, matoorka iyo alaab hadda aan dejinayay iyo matoorkan iyo shidaalkan iyo waxaanaad ilaalinaysaa. Maalin walba waan kuu imanayaa, meesha alaab baan dhigay, alaab baan dhigay. Markaan alaabta soo dhammaystirana waan camiraynaa, dee meesha way shaqaynaysaa. Eriyadan dhan kaalimo shidaal kuma yaalaan. Xaggan marka loo socdo intaasoo kilomitir bay ku taalaa kaalin. Xaggan tii aan soo dhaafaynayn kasoo cashaynaynay baa ku taala. Halkan haddaan kaalin shidaal ka furano lacag baan ka dhargeynaa. Sababtaan waddankan kuu keenay, waxaan rabaa marka meesha inaad ii ilaalisid ood maqalhayo ii noqotid ood wax kasta kugu aamino oo alaabtayda dhan aad ii ilaalisid oo dadka shaqaaleha hadhow la keeni doono aduu aad kormeero u noqotid oo dee adi aan ku aamino, ilaan wiilkaygii baa tahay. Haddana adigu meesha aad sii ilaalisid. Daadeero waan cabsanaya. Maya, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Toosh baan ku siinayaa, waxaan ku siinayaa sidoo kale taleefon, matoor baad haysataa, matoorka shidaal baan kuugu shubaya. Wuxuu yidhi jeerkaamuu soo dedejiyo, waxbuu halkan ku shushubay, matoorkii baan shidaal kuugu shubayaa buuri, matoorka shidaal baan kuugu shubayaa. Shidaalkan hadda aan kuugu shubayana 4 beri buu kuu daarnaanaya oo kuu shaqaynaya 4 beri. Haddaan xataa anigu kuu iman waayo, 4 beri kadib unbuu matoorku kaa damaya. 4 berina kaamama maqnaanayaba dee, berri baan kuu imanaya. Berri haddaan kuu iman waayo, alaabta igu badato, berri dambaan kuu imanaya. Cuntadaad cuni lahaydna waad haysataa, meeshu biyana way leedahay, soo waxay leedahay suuli. Qolkanaad hagaajisanaysaa, qolkanaad degaysaa, matoorkaaga wakaas wuu kuu shidan yahay. Wuxuu yidhi intan uu ila hadlayo wax ii sharxayo alaabtii uu ilahaa adaa leh, maryo iyo busto iyo cuntooyin iyo baakado iyo daasado wax ku jira buu gaadhiga kasoo gurayaa, qol halkan uu hor dhigdhigaya. Wuxuu leeyahay, qolkan hagaajiso, alaabtana adaa isticmaalay. Anu marna isagaan raacaya, alaabta markuu dhigaan ag istaagaya, xagga gaadhiga markuu aadana waan raacaya, alaabna lama gurayo, waan iska daba socdaa, sheekadiisana waan dhegeysanaya. Isaguna maantana waxbuu ii sharxaya, alaabtana wuu soo guray. Alaabta maad ila gurtidna ima yidhaa. Alaabta siduu u dhigdhigaya markuu wada dhigay buu wuxuu yidhi, waku ka hadday isdabar, qolkan hagaajiso, qolkan markaad hagaajisatana alaabtaada ku xarayso. Matoorka hadduu kaa damo halkaasaa laga shidaa, haddaad qayladiisa dhibsato xataa waa iska damin kartaa, halkaasaa laga damiyaa. Shidaal haddaad u baahantahay inuu ku jiray in kale haddaad kala ogaatid, halkaasaa laga fiiriyaa. Taleefonka nahoo, lambarkaygana waan kuugu save garay, haddaad wax u baahato isoo wac, wakaas lambarkayga waan kuu save garay. Lambarka uu leeyahay marka waan kuu save gareeyey waxaa ku qoran camak adeerka, adeerka number uu ku save garaysan yahay oo Sacuudiyaan uu ileeyahay, wakaas nambarkayguna isoo wac haddaad wax u baahato. Matoorka meesha laga shido, nalka meesha laga shido, xamaamka, qolka, wax kasta, wax kasta. Qolka wuxuu yiri barande iyo qol iyo wax la iska sii dhexgalay waa jikaa ku taala meeshaas oo kale, xamaamyaa ku yaala. Wakaste wuxuu yiri isdabar, berrina waan kuu imanayaa. Haddaan beri kuu iman waayana waad isoo wici kartaa, anna waan ku soo wacayaa, waxaan kuu imanayaa markaa beri dambe. Meeshiisaan u taagnaa, qolka hortiisa u taagnaa, in isagii u fiirinaya u fiirinaya buu baxay, gaadhigii buu galay, wuu dhaqaaqay ilaa iftiinku intuu kasii libdhay. Meeshii baan taagnaa saas, iftiinkii markuu u libdhay baan alaabtaydii qolkii ku xaraystay, deg deg baan qolkii ku galay, qolkii baan iska dhex istaagay, albaabkiina waan soo xidhay. Waaban cabsanaya, waxaan isleeyahay bas subax markay noqoto waagu baryo baad meelahan iyo banaanka iyo eriyadan eeg eegi doontaa, hadda meeshan iskaga dhex jir. Meeshiisaan hameenkii ugu dhex jiray, marna anoo fadhiya u yargamayay, marna u toosayeen, u cabsanayeen, si u ahaa jadwalka dhan iiga qasnaabay. Subax noqotay, subaxii baan banaanka usoo baxay. Waxaan arkay marka meeshu inay tahay meel iska caadiya. Meesha dhan baan kusoo warwareegay. Qiyaastii meeshan 18 sano mise 20 sano lagama shaqaysiinin. Qolalka xidhan, musqulaha, qolkan la leeyahay waa degaysaa, waxaa dhan waa wax wada caariyeystay oo wada baaliday, wada duugoobay oo qadiim saa'ida ah. Meeshii baan kusoo warwareegay, kusoo warwareegay. Markaan meeshii kusoo warwareegay, wax cabsi ihi, wax si ihi, waxba toona ma arag. Qolkaygii baan hagaajiyey, alaabtii oo dhan baan kasoo guray, waan hagaajiyey. Kadibna alaabta wixii aan u baahnaay muhiimkaa baan ku ceshaday.
Waxaan samaystay marka waxaan quraac aan cuno. Daasadihii wixii ku jiray, waxaa ku jira malaay, waxaa ku jirta faasulid, fuulkan yara diyaarsane, ha fuulka beaniska, fuulkaasaa ku jira, rooti, cayshkan Carabta ay karsatay, qalifkay qaabka daranayna halaabin, waxaasoo dhan baa wuxuu yidhi bacaha macmacaan waxbaa ku jira. Wixii baan iska samaysto, quraac baan cunay. Saan maalinkii oo dhan meeshii u joogay, maalinkii oo dhan meeshii u joogay bay galab noqotay. Xataa wadadii yarta ahayd ee wadada dhuuban ahayd een kasoo leexanaynay kaalinta shidaalka, markaan kusoo leexanaynay, wax gaadhi ahoo soo marayaa maba jiro. Hadduu gaadhi soo marayo ama xiinka iyo waxbaan maqli lahaa, inkastoo wadada yartii cabaar ay kaalinta u jirto ina wadadii kaalinta isuba dhaweyn. Wuxuu dhahay ninkii Cusmaan ahaa, saan meeshii u joogay bay galab noqotay, adeerkayna ma iman. Waxaan isiri, intaad adeerkaa wacdid, waxaad ku tiraahdaa, "Adeer, maxaad u imaan weyday?" Taleefankii baan soo qaaday. Taleefankii markaan soo qaaday baan sidaa u taataabtay, nambarkii cama ku qornayd baan okay ku iroon, isiri, bal aad wacdid. Haddaan wacay, waxaaba la yidhi, nambarkan aad wacaysaay ma aha nambar oo la isticmaalay, lambar jiraba ma aha, wax saas ah, yacni waa khayr mustakhdam, wax aan la isticmaalin waay. Waxaana siri, armuu markuu adeerkaa lambarka save garinaya wax qalday, laba lambar armuu isdaba mariyay, bal lambarkaa iyo lambarkaa isdaba mari, kaaya kaa isdaba mari, wax kasta samee. Markaan waco waxaa la leeyahay, nambarkan aad wacaysaay mid jira ma aha, lambar jira ma aha, fadlan iska hubay lambarka. Anoo meeshii taagan, wuxuu yidhi yaaban oo le, adeerkay had imana soo wicin, isagu hadduu isoo wici lahaa ana ma wici karo, maxaa xala marka mana ii imanin, iska dhaaf, beri baa laga yaabaa inuu yimaado. Oo taagan qolka hortiisa baa waxaan isiri, ma laga yaabaa meeshan inaan bilaa network tahay oo lambarku lambar caadiya yahay oo networku daciif yahay? Hadda anoo ujeeda inay ilkaha dhan oo muxuu ahaa networka joogaan. Meeshii baan kasoo dhaqaaqay, meel gees kale ahaan tegay, haddana meel gees kale ahaan istaagay. Lambarkan lambar jira maaha siduu ii lahaa. Waan iskaga soo noqday qolkii aan deganaa hortiisa aan iska soo istaagay. Markaa maqrib bay sii noqonaysaa. Anoo qolkii hortaaganoo taleefonkii ku celcelinayo, dhegta ku haya, unbuu hal mar matoorkii damay. Zam, maqrib bay sii noqonaysaa marka gabalkii ma dhicin. Matoorkii markuu damay, taleefonkii aan dhegta ku hayee lahaa lambarkan aad wacaysaa lambar jira ma aha unbaaban codkiisa si fiican u maqlay, ileen matoorkii meesha iiga shidnaabaa damay. Matoorka hadduu damo, waxaan sirtalo, ma laga yaabaa inuu shidaalka ka dhamaan? Soo uga dhamaan karaa? Soo kii adeerkaa xalay ku shubayey kulahaa 4 beri buu kuu shidnaanaya. Waan soo orday meeshii uu ilahaa ka fiiri shidaalkaa laga fiiriyaa baan ka fiiriyey, shidaalku wuu ku jiraa, wuu buuxaaba. Muxuu u damay marka ma garanayo. Taataabo matoor iyo meel laga maray iyo waxaan ma garanayo, laakiin isku day walba waan sameeyey. Mugdi bay arladii isla noqotay. Taleefonka tooshkiisa anoo isticmaalaya yaan kolba dhinac ka marayo, kolba dhinac ka fiirin, kolba dhinac ka eegayo, nag uu ii daarmi waayo. Toosh baan ku siinayaa buu igu yidhi adeerkay, iyo taleefan iyo shidaal iyo wax kasta toosh imuusiin, laakiin taleefankaa toosh leh. Taleefanka tooshkiisaan isticmaalay. Wixii matoorkii markaan fiirfiiriyen wax shaqaynaya waaye, farahaan ka qaaday, qolkaan iska galay. Waxaan isiri, xilli iftiinahun qolka galo oo albaabka hoosta kasoo xiro. Waxaan shidanayaa marka mar walba iftiinkii taleefanka, iftiinka taleefankaan shidanayaa, derbigaan ku ifinaya, mar daaqadaan ku ifinaya, mar intaan damiyaan daaqada soo istaagaya, banaanka inuu wax socdayo in kalaan fiirfiirinaya. Wax socda iyo wax shanqarhaya midna, hawada shanqadheeda besaa la maqlaya. Markii dambe waxaan is haddaad taleefanka tooshkiisa zaa'id u adeegsato, wuu kaa dhamaanaya, dabka bayteriga ka dhacaya. Midda kale, adeerkay jaajar imu siinba, anna jaajar isiima odhano, maba xasuusanin. Taleefankii waa iska dansaday. Waxaan isiri, bal iska tashiilaha, dabkiisa ha iska dhamaynin. Waan iska seexday. Markaan seexday, Cusmaan wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday riyo la yaab leh. Waxaan ku riyooday meeshan anigu aan taaganahay, anoo meeshan aan joogo anoo taagan, gaadhi weyn ayaa yimid oo meesha soo istaagay, oo baabuuradan alaabta lagu qaada, alaabta marka ceel la qodayo iyo marka wax la dhisayo oo kale, baabuuradan wax lagu dhiso, dhismaha alaabta dhismaha baabuurada qaada, baabuur ah meesha soo istaagay. Matoor zaa'id weyn baa baabuurka laga soo dejiyey. Matoorka zaa'id u weyn marka meesha laga soo dejinayay, wuxuu yidhi waxaa wada oo isla soo dejinaya matoorka dad fara badan. Meesha waxaa taagan buuri marka matoorka lagu soo dejin rabo qof dumara oo cabaayadii khamaar xiran, oo wuxuu yidhi xiran maryo madmadow. Afar gabdhoodoo yaryar baa hoosteeda taagtaagan oo ciyaala. Iyaduna meeshay taagan tahay matoorka lasoo dejinaya, nimankanay wuxuu yidhi fiirinaysaa, way qaylinaysaa, "Matoorka hana kor saarina, war waxaan hana kor istaajinina, war naga leexiyay," ku qaylinaysaa. Qaylada ay qaylinaysa, wuxuu ani bisaa maqlay, dadkan kale matoorka soo dejinaya maba maqlayaanba. Matoorkii say u soo wadeen buuba, wuxuu islaantii iyo afarteedii gabdhood meesha taagtaagnaa bay kor saareen. Markay kor saareen, Ay wuxuu yidhi ku kordhiseen, saas dee u kor saareen. Anigii naxdintaa naxay, alla islaantiiyo gabdhaheedii matoorkii baad kor saarteen anoolaan wuxuu yidhi ku qayliyey nimankii. Saa'id baan u naxay soomaa, waan soo fadhiistay, waan soo toosay, qolkii yaraa mugdiga ahaa anoo ku dhex jiraan is arkay. Derbiyadan saa u taataabtay, waxaan isiri bal nalka shid, nalka ma shidmayo. Meesha nalka laga daaro markaan tegay, dhag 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 baan ka siiyey, ma shidmayo. Ilaa matoorkii dhanaaba wuu damey. Dib baan qolkii ugu soo noqday, saan dhulka u taataabanayay in kalba meel madaxa ugu dhufanay. Ugu dambayn taleefankii baan helay. Taleefankii markaan helay baan saacaddii fiiriyey, waa saqbadh. Daaqadaan istaagay, banaankaan fiiriyey, waa mugdi. Albaabka meelihiisa dulduleela wax ka fiiri, waa mugdi. Wixii aan arkay marka inuu riyo ahaa baan ogaaday. Marka waxaan isiri meeshan markii la dhisayay miyaa talow qof dumara matoorka la kor saaray? Laakiin qofku say u qaylinaysa dadku way maqli lahaayeen, maxaa loo maqli waayey? Maxay ahayd qofka dumarka ee matoorka la kor saaray carruurteeda, afarteedii gabdhood, gabdho wuxuu yidhi afar xabo aha saa u agtaagtaagnaa, afar caruuroo gabdho ah iyo iyadiiba matoorkii baa la kor saaray. Qayladeeda waan maqlayay, saa'id baana uga naxay markii matoorka la kor saaray, laakiin dadkan meesha dhisaya mana arkaan mana maqlaan. Hameenkii gelinkii sii dambana wuxuu yidhi naxdin iyo cabsi saan usoo jeeday, marra u yar gam'ayay, marra riyadii cabsida ahayd intaan soo xasuusta aan usoo boodaybu waagu iigu baryay. Waagi markuu baryay matoorkiina ma daarmayo, adeerkayna ma soo socdo, ma imanayo, meesha wax gaadhi ahoo soo marayana waddada ma arko. Taleefankiina wuxuu yidhi ma shaqaynaysaan ugu celcelinaya lambarkii uu isiiyey baan waxaan arkay taleefankii low battery inuu yahay, jaajarna ma haysto. Haddaan haysan lahaana matoorkii wuuba iga damayba, dee waxaan ka dabaysta ma haysto. Waxaan isir bareerihiinii wac, hooyadaa iyo aabahaa iyo Suudaan wac. Nambarka nambar Sacuudiyaana waaye, Sacuudiga dhexdiisa unbaa malaha laga wici karaa, mise haddii xataa Sacuudiga dhexdiisa qof kale lambar aan ka hayn lahaa maba wici kareenba. Waxaaba dhici karta inuu yahay lambarka lambar ama cusub, SIM card oon lasoo programmin ama lacag ayna ku jirin. Wuxuu yihi cidna waan wici kari waaye. Meeshii baan iskaga soo tegay, waddadan soo aaday. Waxaan isiri intaad jidka soo istaagtid, wax alaale wixii baabuuree jidkan soo mara ha ku caawi, meeshan cidlada bilaa matoorka ah ee cabsidaa ma joogayside. Maalinkii oo dhan marna waxaan ku noqonayay guriga oo waxaan soo fiirinay bal matoorkii inuu daarmay iyo inuu adeerkay meesha yimid uu dhinac kale ka yimid. Marna waxaan soo istaagay meesha waddada, saan waddada u istaagay, marna guriga ugu noqonay, marna waddada, marna gurigii, marna waddadii. Gabalkii labaadna markaasuu ii dhacay, adeerkayna ma joogo. Anigii markaasaan naxay oo waxaan is idhi adeerkaa muxuu saan kuugu geliyaa? Taleefonkii yarkaa wuu iska damay, matoorkiina habeenkii koowaad buuba iska damayba. Maalinkii koowaad basuu ii daarnaa, wuu damay, shidaalna wuu ku jiraa, laakiin sababta uu u damay ma garanayo. Ana matoor waxba kama garanayo, taleefonkii ma shaqaynayo, adeerka iguma soo noqon, wadadii yartahayd cidna ma soo marayso. Wadada saan u taagnaa maalinka o dhan, marra uga imanay, marra u aadayay, buu gabalkii kalena iigu dhacay. Markaan arkay maqrib inay noqonaysaan isir intaad cunto uun cuntid, qolka hoosta kasoo xidho, balbahalo iyo xayawaano iyo wax uun intay ku yimaadaan yayna ku cunine. Cabsida aan cabsanaya keliya wuxuu ihi faasuuliyadda intaan furo soo lama karsado, khudaar laguma darsado, lama dalaco, dab lama saaro oo ceesh laguma cuno, keligeed baan cunay buryado sidee daasada intaan ka furay baan aayar wuxuu yidhi cunay oon gebigeeda afka ku shubtay. Cabsida aan cabsanaya keliya waan cunay, waan cunay, ceeshkii oo qalalan baan googoostay, faasuuliyadda sideedii daasada ku jirtaan wuxuu yidhi ku cunay, biyaan cabay, qolkii baan xidhay, daaqadii baan xidhay, dhex fadhiyuun qolkii cabso uun. Saan u cabsanayay baan ku gam'ay. Mar alaala markaan gam'o waxaan ku riyoonayaa buri qoftii dumarka ahayd ee matoorka la kor saaraya afartii carruurta ahayd. Waan soo toosaya, waan soo baraarugaya, shaydaanka iska naar, geesaha fiirfiiri, adkaar akhrisa, haddana iska seexo. Mar labaad wuxuu yidhi haddana markaan seexday habeenkii labaad baa waxaan ku riyooday qofkii dumarka ahayd oo qolkan anigu aan ku jiro hortiisa fadhida, oo labadeedii afarteedii gabdhood labana dhinacan ka fadhiyaan, labana dhinacan. Gabdhuhu maryo madow bay qabaan, iyaduna cabaayadii khamaar madow bay qabtaa. Wuxuu yidhi halkaasi khamaarkeeda sida xijaab ahaan camal bay saas u haysataa, saanay u fadhidaa buuri. Marka qolkay saa u fiirinaysaa, gabdhaha yararna way ag fadhiyaan, iyaduna wuxuu yidhi qolkan anigu aan ku jira agtiisayba fadhidaayo way soo eegaysaa. Waxayna leedahay gurigaygii bay guri kale ka kordhiseen, way i dulmiyeen, dulmi weyn bay dadkan ii geysteen, gurigaygii bay baabi'iyeen, gurigaygii bay guri kale ka kordhiseen. Saasay wuxuu leedahay ku celcelinaysaa. Haddana hurdadii baan wuxuu yidhi kasoo booday, daaqadaan soo istaagay, fiiri banaanka waxa ma joogo, albaabka fiiri, wuxuu waxa ma joogo, albaabka ma furi karo, kuma dhiiran kara habeen barhkan inaan albaab furee. Saan qolkii u dhex taagnaa, iftiin markay noqotee daaqadii albaabka iftiinka qoraxda ay kasoo gashay baan albaabkii fag ka siiyey. Halka islaantu fadhideen ku riyoonayay inay fadhido islaantii dhexdiisa gurigayga guri ka kordhiseen baan fiiriyey, waxa ma joogo, raad male, waxba male.
Waxaan go'aansaday mar dambe meeshan inaanu joogin. Adeerkeyna iguma soo noqonayo. Taleefon feeguu ii dhiibay, matoor hallaysan buu ii dhiibay. Wuxuuba iigu talagalayba meeshan inaan ku waashoon, ku dhibaatoodoon, ku dhinta ama xayawaan igu cuno, muftaris oo xawayaanada dee duurka jooga ah. Waxaan go'aansaday buuri marka meesha inaan iskaga soo cararo. Meeshii baan iskaga soo cararay. Waxaan imiday meeshii wadada ahayd. Dhinaca wadada markaan usoo cararay, wuxuu anoo intaan kasoo baxay gurigii dhinacayo wadada usoo ordayo, rabo wadada inaan taagnaado, hadduu wax baabuur soo mari waayana ama aan xaggaa iskaga nasiibsado ama xaggaa wadada u qaado ama xagga, yacni dhinac magaala iga jirta xataa ma garanayo, dhinac kaanishidaal iga jirta ma garanayo, waxba ma garanayo. Haddaan xaggan u socdo iyo haddaan xaggan u socdo, waa inaan iskaga nasiibsado uun. Anoo saas raba ba waxaan kasoo orday buuri dhinacii gurigii. Markaan soo ordayn, cabaar soo socdayna, wadadii soo gaadheen, in yar soo ordayo unbaa hal mar wuxuu yidhi wax ordayo unbaa saas anigii ii dabamaray. Wax ruux miyuu ahaa, ma dabayl buu ahaa? Wuxuu yidhi ma garanayo. Waan soo ordayay soo maaha, wax kaloo ordaya unbaaba ijiiray buu anigii iigu dhacay web dhinacu saas iiga maray. Dhegta iyo isha iyo afka dhinacan dhan baaba i xanuunay buuri. Ood u malaysa hadda in la ifuqsadayba, shaki baabay galo. Waxaan siri madaxii dhinacan ma ku masaxmay? Saas heer aan isu taabtaan gaadhay. Wuxuu yidhi madaxii baan saa u qabsaday, waan socday anoo madaxayga celinayo, isla dee dhinacan way ku go'day, waxbaa i daba maray wixii. Wuxuu yidhi madaxaygiibuuba qayb la tegaya, gacantii, lugti, jidhkayga dhan dhinacan uu igaga dhacay buu yidhi. Waxaan igu dhacay, wuxuu yidhi wax i daba maray oo dhinacan anu aan usii socdo kasoo socdo, laakiin wuxuu ahaa ma sifayn karo, ma ruux buu ahaa, ma dabayl buu ahaa, ma wax lasoo tuurayba ma garanay. Wuxuunbaa igu dhacay buu yidhi, web iga yidhi. Madaxa wuxuu ii xanuunayaa buu marka si xad ka bax ah. Saasaan madaxa dhinacan u haystaa, ilaa isha xataa waan isku hayaa, sida xanuunka la yidhahdo dhanjafka oo kale, qofka markuu ku dhaco isha inuu isku hayo, iftiinka iska qariyo soo ma doonayo. Sidaasoo kalean wuxuu yidhi noqday oo saan madaxa u haystay, anoo dhinac dhinac u socdaan waxaan soo istaagay wadadii. Wadada taagnow uu saan u taagnaa. Wuxuu yidhi cidi ma joogto, baabuur ma soo marayo. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday intaan ku noqday meeshii guriga ahayd oon biyo soo qaato inaan iska lugeeyo, oonan dib gurigaa dambe ugu noqonin. Saad u lugeynaysid ama tuulaad arki ama kaalin shidaal ama baabuur ama qof reer baadiya, wax unbaad arki, iska soco. Gurigii yaraabaan ku noqday, biyaan soo qaatay. Waxaan go'aansaday buuri inaan iska lugayo, hadduu wadada baabuur soo marana inaan isu dhigo de jidka bartankiisa inaan istaago, si uu ugu qasbanaado qofka gaadhiga wado inuu istaago, uu yacni dhinac uu ii dhaafaba ha waayo. Saan u socday oon kolba biyihii yaraa u kabanayay een u lugeynayay maalinkii oo dhan, xilli wuxuu yidhi galab gaaban ee qoraxdu sii dhacaysoon Ilaahay baryoon leeyahay, yaa Rabbi, qof bini aadan oo islaama Ilaah ii bixi. Haddana gobolka hadduu iiu dhaco, markii hore qol baaban haystay oon soo xidhanayay, meeshan dee yeydii unbaa saas ii kala goosanaya, abeesadii xayawaanada way ii dhammaatay aan lehay. Wuxuu biyihii yaraa iga sii dhammaanayaan oo madaxii weli dhinacii sidii ii xanuunayo. Go-ii aan watay intaan madaxii dhinac dhan iskaga duduubay, hal ilbis aan wax ka arkay, isha kalena ay duduuban tahay baa waxaan maqlay buuri gaari soo ximeeyo gadaashayda soo socda. Wadada wado yaroo dhuuban bay ahayd. Jidka bartankiisa intaan istaagay baan sidaas iri buu yidhi, gacmaha saan sida nimanka diyaaradaha kale haga camal istaag baan leeyahay, i dhaafine. Wuxuu yidhi ninkii suu usoo socday gaadhigooda agtayda markuu marayuu istaagay, wuu igu qayliyay: "Waryaa, ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Wadada dhinac maad igu istaagtid? Gaadhigu hadduu ku jiido ka waran?" Gaadhigu ninkooda wuxuu yidhi waa gaadhi weyn. Wuxuu yidhi gaadhigayga hadda hadduu biriiga aan waayi lahaa ka waran? Ma inaad dhimataad rabtaa? Wuxuu yidhi maba hadli karaba, waan daalay, madaxaa saa'id si xadka ka baxsan ii xanuunaya, hal ilbasaan wax ka arkaa, ishii kale way iduuduuban tahay, haddaan xataa israado wax ku aragto waxba kuma arki karo, ilin biyo ah iga socota. Waxaan idhi icaawi, caawin baan u baahnahay, please icaawi. Wuxuu yidhi ninku markuu igu qaylinayay, uu i canaananayuu lahaa, "Miyaad waalan tahay?" Laxjadiisa waxaan ka dareemay Masri inuu reer Masar yahay. Dadka af Carabta ku hadla iyagoo dee Carabtii iyagoo af Carabi ku wada hadlaya isku lahjad maa. Qof kasta markuu sidaas u hadlo wadankuu ka yimid baad garanay, lahjad bay leeyihiin. Inuu Masri yahay baan wuxuu dareemay. Waxaan idhi caawi, waxaan ahay qof qariiba, i caawi. Markuu guriga kasoo tegayay wuxuu soo qaatay boorsadiisii iyo maryihiisii iyo dharkiisii uu watay buu qufay, baasaboorkiisii buu kasoo baxsaday. Wuxuu sidoo kale soo qaatay in yaroo biyaa bes, khamiiskii uu xirnaa iyo kabihiisii iyo gu'i madaxa kaga duuduubnaa bes uu wataa. Ninkii baa wuxuu yidhi icaawiyey. Wuxuu yidhi soo kor, soo kor. Gaadhiga waan soo galay. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan idhi waxa igu dhacay kaagama sheekayn karo. Wuxuu yidhi maxaa isla qarinaysaa? Maradii baan iska furfur. Waxaan idhi isma qarinaye, waxba ishan kama arko, dhegtan waxba kama maqlo, dhinacan isha iyo sanka biyaha iga socdo, waxaa igu dhacay madax xanuun, madax xanuun baa dhinacan igaga dhacay. Haye, wuxuu yidhi dhib male, iska duuduub. Wuxuu yidhi maradii baan isku duuduubay gaariga. Ninkii baan qaybta dambe sariirtan isiri gal, karaatiin iyo balaayooyin iyo qashin iyo waxbaa ka buuxo. Waxaan isiri waxani muxuu yahay? Anaa wuxuu yidhi tacbaane, waxaan wuxuu yahay maxaa iga galay? Waan ku kor seexday.
Cabaar markaan jiifay buu wuxuu yidhi, "Xaggeen ku geeyaa?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waxaad i geysaa, waan ku baryayaa, airportka i gee." Markaasuu yidhi, "Yaa," intuu gaadhigii istaajiyay, "War airport maxay adee? Meeshaan joogno ma garanaysaa? Waa meel heblaayo la yidhahdo, airportka ka fog ka fog." Anna waxaan idhi, "Waan ku baryayaa, airportka Riyaad i gee." Wuxuu yidhi, "Airport kuma geyn karaye, maxaan kaloon kuu qabtaay oon kaa caawiya?" Waan ku calaacalay, waxaan idhi, "Qof qariiba, waddanka 7 beri basaan jooga, adeerkay baa i keenay, adeerkay si xun buu ii galay, sababtu saan iigu galay, wuxuu iga goynayay iyo masiibada sababtu iila maaganaa iyo wuxuu kharashka iyo lacagta u bixinayay waddankan ii keenayay si uu meel cidlo ahoo laga kala guurayo mahjuura uu ii geeyo ma garanayo." Markaasuu yidhi, "Xaguu ku geeyey?" "Meel kaalin shidaalahoo halkaa iyo halkaa ku taalo, meeshii aad iga soo qaadaysay baan intaasoo saacadood markaan soo lugeynayay baad iigu timid meeshaan kasoo lugeynay." Markaasuu yidhi, "Areada kaalin shidaal kuma taalo, waxaa ku taalla uun kaalin shidaaloo 20 sano ka hor laga guuray oo mahjuur ah." Markaasaan idhi, "Taas laftirkeeda weeyaan ba adeerkay baa iibsaday." Wuxuu yidhi, "Waad ii ilaalinaysaa," laakiin wuu ii imaan waayey, matoorkiina wuu iiga damay, telefonkiina wuu ii shaqayn waayey. Markaasuu yidhi, "Adeerkay baa iibsadaya." May, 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 adeerkaa ma iibsanine, say wax u jiraan? Maxaa qaldan? Ma garanayaan wax qaldanay, si ay wax u jiraan. Adeerkii baa igu yidhi, "Kaalintanaan iibsaday, iisi ilaali, alaab baan keenayaay." Wuu igu soo noqon waayey, telefonkiisiina teleefon shaqaynaya oo dhacayaba ma aha. Ee kaalintaas shidaalka maxay ahayd? 20 sano ka hor maxaa looga guuray? Wuxuu yihi, "Wallaahi ma garanay, anu wadankan in badan baan joogay oon ka shaqaynayay, waxaan maqlay marka sheeko igu soo gaadhay." Wuxuu yidhi ninku Masrigii, xataa kaalintaas shidaalka oo shaqaynaysa aanu ma arkin, laakiin waxaan maqlay inay shaqayn jirtay kaalintaas shidaalka oo hadda ka hor meel caadi oo shaqaysa ay ahaan jirtay. Markii la sameeyey wax yar oo sanado ah kadib baa waxaa dhintay saddex nin oo ka shaqaynayay. Saddexdii nin ee ka shaqaynayay markay dhinteen baa waxaa loo dhexmariyey yacni eriyada iyo waddada iyo dadka dhan ishaacaad dacaayad ah, meeshaas jiman baa deganoo jin baa dadkii meesha ka shaqaynayay dilay. Sababtaa meesha saddexdii nin ee ka shaqaynaysay markii loo yimid, laba meyd bay ahaayeen, midna naf baa ku jirtay oo aad buu daciif u ahaa, wax jug ah iyo wax nabara iyo wax ku yaala midnana ma jirin. Dhakhtar baa la geeyey, meeshaa laga qaaday dhakhtarkii. Markii sidaa loo geeyna wuu dhintay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa lagu yihi, "Maxaa kugu dhacay oo nimankii kale maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Islaan afar gabdhood wadata baa noo timidoo islaan iyo afar gabdhooday dhashay baa na dilay, laakiin wax dil ah iyo wax jug ah oo ninkaa ka muuqday ma jirto. Nimankii kalena way dhinteen, wax jugi kama muuqan, isagana sidaa isbitaalka markii loo geeyey buu dhintay." Wuxuu yidhi ninkii markuu yidhi islaan iyo afar gabdhood ay dhashay baan soo xasuustay islaantii iyo afartii gabdhood ee matoorka la kor saarayay iyo islaantii afartii gabdhood ee qolka hor fadhiyay lahayd, "Gurigaygii baa guri la iga kordhisay." Khalaas, waxaan idhi marka anigu baxar baan galay, Ilaahay baa isoo badbaadiyey, alxamdulilah. Talow ma naga laga yaaba haddaan waddanka ka taga xataa inaan ku riyoodo? Ninkii baan uga sheekeeyo, waan ku riyooday anigu xataa. Ninkii wuxuu yidhi, "Marka sababta uu adeerkaa meeshaa kuu geeyay ma garanaye, dantuu lahaa maxay tahay?" Waxaan idhi, "Anigu xataa ma garanayo, waan ku baryayaa, adeerkayna ma rabo, wax kale inaan sameeyana ma rabo, hooyadii aabahay inaan u tagaan raba. Aabahay waa qof weyna waayeela, wuu xanuunsanayaa, reerkayga anaa mas-uul ka ahaa, waddankaygii baan ku noqonayaa inaan shaqaysto, lacag fiican helo, reerkayaga biilo, aabahay iyo hooyadiiba ku filan, oo aabahay maadaama qof weyn oo waayeelaya reerka dhan mas-uul ka ahaan kasoo tegay, waan ku baryahay, airportka igee." Ninka wuxuu ihi, wiiga cudur daartay, wuxuu ihi, "Airportka wuu fog yahay, kuma geyn karo, shidaal intaasaan gubayaa, shidaalkan kusoo talagalay masaan u baryayey een ugu ooyayay," buu yidhi. "Haye, waayahay, qariibnimada aad dareemaysid baan kugu caawinayaa, maadaama ana xataa waddankayga aana joogin oon qurbo joogo, qariibnimadaas darteed baan kugu caawinayaa." Ninkii wuxuu ihi, wuu isoo kaxay, airportka agtiisu igeey, wuu iga tegay. Wuxuu ihi, "Wakaas marka airportka iyo xafiisyada tigidhka laga goostiyo halkaas mar." Ninkii oo tacbaana marka oo cabsanaya oo madaxu xanuunaya oo go-iisu dhinac madaxa kaga duuduuban yahay oo hal ilbas wax ka arko, wada busoo wada boodho, isaga dhanba rafaadsan oo cabsanayo, geesaha fiirfiirinayo, argagaxsanoo baqaya gebigiisuba uu ninkan Khaalidi arkay. Khaalid markuu sheekadiisi uga sheekeeyey, wuxuu yidhi sheekadiisi wallaahi, wuxuu yidhi, waan ka naxay, zaa'id baan uga naxay, sababtoo ah waxaa ka muuqatay murug, murug baa ka muuqatay maradii indhaha iyo cabsi, cabsi baa ka muuqatay buu argagax. Maradii madaxa kaga duuduubnayd buu iska furay. Marada madaxa kaga duuduubnayd markuu iska furay, wuxuu yidhi labadiisa indhood il waa caadi, isha kalena waxaad u malaysaa buu hadda dhiig dee tifiq dhiig ah. Ishu soo meel cad iyo meel madow malaa, meeshii caddayd iyo meeshii madooweyd buu wuxuu way isla baaba'een, dhiig basay noqotay ishu. Markaan ku uri, "Wax maad ka aragtaa?" Wuxuu wax waan ka arkay, laakiin wax fiican kama arkay, maba awoodo inaan marada ka qaado. Marada saas markaan uga qaado biyaa kasoo daadanaya, saa'id bay ii xanuunaysaa. Haye, bal maradaada iskaga duuduubaan idhi. Wuxuu maradiisu iskaga duuduubtay.
Kaniin baan siiyey xanuun baabi'iyo ah. Wuxuu yidhi, cabaar buu joogay, maxaad dareemaysaa, xanuunkii makaa yaraada? Mayuu yidhi. Wuxuu dhahay, tigidh baan ninkii u jaray, cabaar baan hayay, cuntaan siiyey, musqul baan siiyey, waxaan idhi dhaqdhaqo, qabayso, qof caadiya iska dhig. Isagoo xanuunsanaya, madaxii weli sidii u xanuunaya oo ishiina xanuunayso, ishiisa dee saas markaad u fiirsa aad ka naxaysid. Xataa wuxuu yidhi inaan caawiyo isbitaal geeyaan rabay, isagaa diido, yidhi waddankaygii unbaan ku qancaa, ma i caawinaysaa, diyaarad isaar bas. Tigid baan u jaray. Wuxuu yidhi diyaarad baan saaray. Tigidka markaan u jaray ee la gaadhay waqtigii uu bixi lahaa, uu soo dhawaaday airportka inuu galo markaas laga rabo, tigidkiisii baasaboorkiisii intaan saas iskugu dhex geliyay, wuxuu yidhi aan siiyey, sidaa u dhaqaaqay buu soo noqday. Markaasaa wuxuu igu yidhi, ma laga yaabaa markaan waddankaygii tago inaan islaantii iyo afarteedii gabdhood ku riyoodo oo inay isoo raaceen, ma dhici kartaa? Markaasaan idhi, ma garanayo, laakiin kuma soo raacin, insha Allah kuma soo raaceen. Adu gurinimaada ka duminin, gurinimaada guri kaga dul dhisin, dhibaatana umaada geysan, meesha unbaa tagtay, markaad meesha fahmi weydin waad iskaga soo tagtay. Qur-aan akhriso, waddankaaga markaad tagtana qur-aan ha lagu saaro, ilana soo xidhiidh. Wuxuu yidhi lambarkii ehelkiisu i siiyey, anna waxaan ka qaatay, waxaan u qoray nambarkaygii, waxaan idhi ila soo xidhiidh, haddii aad ii baahatid waad ila soo xidhiiri kartaa. Midda kale, anaaba rabay buuri inuu ila soo xidhiidho, aan weydiiyo bal siduu noqday, inuu bogsaday iyo ishii siday u noqotay iyo muxuu ahaay wixii riyadii cabsidahayd inay waddankiisii u raacday iyo in kale. Ninkii wuxuu yidhi sidii buu igaga tegay Khaalid, uun ku saaray, aan tigidhkii ugu jaray, uu airportka ku galay. Laakiin wuxuu yidhi ilama soo xidhiidhin markuu waddankiisii tagay, miyuu bogsaday, miyuu sii xanuunsaday, ma garanayo. Wuxuu yidhi aniga lambarkiisii oo lambarkii ehelkiisii dalka Suudaan ah baan qortay, markii uu ila joogo ila taagnaa baan lambarka qoray. Wuxuu yidhi ma save garaynin miya lambarka, ma garanayo, waan qoray, okay kuma dhihin miya, waan waayay. Haddaan la xidhiidhi lahaa, isagiina dib iilama soo xidhiidhin, anigiina haddaan la xidhiidhi lahaa lambarkiisii waan waayay. Laakiin siduu noqday iyo ishiisay u noqotay iyo waxaas, wuxuu yidhi ma garanay. Laakiin waxaa dhici karta buu yidhi qisadan hadda hadduu maqlo inuu ila soo xidhiidho, dib ii soo raadiyo, way dhici kartaa, sababtoo ah lambarkayga wax taleefona muu wadan, taleefankiisii malaha waddankiisii uu kaga soo tegay markii hore, kii kharaabka ahaa ee iska damee shaqayn waayey adeerkii uu siiyeyna meeshii buu kaga soo tegay. Wax allaale wixii adeerkii uu siiyey iyo xataa boorsadiisii gurigii buu kaga soo dhex cararay, biyo bes uu kasoo qaatay iyo baasboorkiisii. Wuxuu yidhi marka waxaa dhici karta anuu lambarkayga maalinkii waa warqad baan ugu qoray buuri, waan siiyey isagoo warqad ku qoran, waxaa dhici karta inuu ila soo xidhiidho. Laakiin anigu waajibkayga waan gutay oo waan caawiyey, tigidh baan u jaray, 1400 oo riyaal mudha mise 1500 oo riyaal mise 1450 riyaal, wax saas ah, kun iyo wax riyaal baan wuxuu yidhi tigidh ugu jaray, waddankiisii baana u saaray, aan diyaarad u saaray, sidaasaan wuxuu yidhi ku caawiyey. Cajiib. Marka waxaan u maleeyay anigu Khaalid xataa wuxuu yidhi waxaan u maleeyey, anna aan u maleeyay oon ku raacay Khaalid malihiisa, wiilkan adeerkii inuu aaminsanaa wiilkiisii dhintay ee geedka kasoo dhacay inuu Cismaan sabab u yahay. Adeerkani marka inuu maqlay kaalintan shidaalka jiman baa degan, dadkii ka shaqayn jiray baa la dilay, shaqaale kalaa la keenay, waxbaan aragnay, waxbaa halkan marayay dheheen, way ka carareen, kuwo kalaa la keenay, way ka carareen. Kadib eriyada dhan war waxaa loogu faafiyey kaalinta shidaalka inuu jin degan yahay. Wax soo mara iyo wax gaas ka shubtay iyo wax kusoo leexdaa la waayey, waa la iskaga kala tegay, maxjuur bay noqotay, waa la iska xidhay. Guryihii meesha way ku dhisan yihiin, meesha biyo iyo wax kasta way leedahay, mise dee odaygana biyaha u sameeyey, matoorkii waxaan koley isagaa geeyey oo shidaalkana ku shubay, oo wiilkan uu rabay inuu dhaho meesha ka shaqeeyo, uu ku dago, dee ma aqaan dhagar buu u dhigay, ma garanayn wax wiilka yar uu adeerka u yahay u dhagreeyey. Marka adeerkani waxay u eg tahay inuu maqlay meeshan meel mar hore laga kala gurayo, mahjuuro, kharaabo, waxaas inuu maqlay, uu go'aansaday wiilku adeerka u ahaa intuu wadankan keenuu tigid iyo fiiso iyo kharash ka bixiyo halkaa inuu geeyo, yidhaahdo ka shaqeeyo, ama kuwaashay jimankaasi dardaraan ama ay dilaan uu ku dhinto. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray isagoo caafimaad qaba, inkastoo il lagu dhuftay oo balaayo wuxuu yidhi idaba martay ay isha igu dhufatay, dee malaha jiminkii unbay ahaayeen, isagoo caafimaad qabo meeshii iskaga tegay. Isagiina muu raadinin, manuuna u sheegin inuu meeshii ka tegay. Wuxuu yidhi isagiina inaan raadiyo ma rabo, wax kalena ma rabo, keliya waddankayga inaan ku noqdaan rabaan, aabahay iyo hooyaday u tago. Markii horeba wuxuu yidhi waali baaban meeshan u yimid buuba taagan yahay. Yacni markuu imanayay meesha 7 beri ka hor siduu ahaa iyo markuu 7 beri kadib waddanka ka noqonaya sida uu yahay baa waxay ahayd kaaf iyo kala dheeri. Marka wuxuu yidhi Khaalid, waxaan u malaynayaa adeerkii inuu aaminsan yahay ilaa iyo hadda wiilkiisii dhimashadiisa inuu sabab u yahay Cismaan, oo Cismaan uu rabay inuu ka aargosto, isna meeshaa ku dhinto ama uu ku waasho. Waa macquul marka adeerku inuu wiilka si kasta meesha u geeyay, sababtoo ah kaalin shidaalo 20 sano ka hor laga kala tegay oo meel mahjuuro gebigeeduba dee baaliyo kharaab ah, Dee intuu ilmaha yarka ageeyay inuu haddana taleefon feega iyo matoor feego iska dameeyo saacada kadib u dhiiba may ahayn. Laakiin waxaa macquula inuu adeerku aaminsanaa inuu wiilkiisa ka dambeeyey dhimashadiisa Cusmaan. Halkaa markay marayso sheekada, asxaabta qaaliga, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii kula quman kula gudboon ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabtay halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya. Amiin. Faamaanillah, maca salaam.